Ciyaar si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ku dhex martay garoonka Saylada ee Lixle Stadium ee magaalada Burco kooxda heerka koowaad ee dowladda hoose ee degmada Burco iyo kooxda Shabac Stories oo ka socotay magaala madaxda gobolka Sool ee Laascanood. Waxaana ciyaartani oo ahayd mid ay soo buuxdhaafiyeen dadweynaha aad u tiro badan ay ahayd mid ay labada kooxoodba soo bandhigeen ciyaar hufan oo si nabadgelyo ah kusoo gabagabowday. Waxayna ciyaartani muddadii ay socotay ee aan u suurtagelin labada kooxood ay wax goolala keensadaan, taasoo akhirkiina kusoo gabagabowday in labada kooxoodba ay go'on la'aan ciyaartaasi kala carraabaan. Kabtanka kooxda dowladda hoose ee degmada Burco Mustafa Maxamed Axmed Mustafa Xariif ayaa ka hor intii aanay ciyaartaasi bilaabmin sheegay inay ku faraxsan yihiin safarkani ay kooxda ka socota gobolka Sool ku timi magaalada Burco, si weyn ay ugu soo dhoweynayaan. Waxaanuu tilmaamay in loo baahan yahay in kor loo qaado ciyaaraha saaxiibtinimo ee dhex maraya gobollada iyo weliba garoomada ku yaala magaalada Burco.
Waa kabtanka kooxda dowladda hoose iyo gobolka Togdheer. Waxaan maanta ciyaar munaasabad ah la ciyaaraynaa kooxda Laascanood ee Shabac Star, kooxdaas oo aan kula ciyaarayno Stadium Lixle. Ciyaartan oo ah ciyaar munaasabada nimanka kooxda reer Laascaanood oo ah kooxda xulka gobolka Laascaanood oo aan ciyaarta munaasabadda maanta la ciyaari doono. Garoon keliya taa ayuu lahaa, waana garoonkii 80kii la dhisay. Garoonkan Lixlena waa ka labaad ee gobolka soo raaca. Waxaan leenahay Hargeysa 10 garoon ayay leedahay. Burco caasimad ku-xigeenkiya sideebay laba garoon oo keliya ta u yeelatay? Waxaan leenahay qurbajoogta reer Togdheer iyo ganacsatada reer Togdheer iyo ciddii ay khusaysaba in ay garoomo kale u sameeyaan ciyaartoyga.
Kabtanka kooxda Shabac Stories ee gobolka Sool ayaa isaguna dhankiisa tilmaamay inay ku faraxsan yihiin imaanshahooda gobolka Togdheer iyo ciyaartani saaxiibtinimo ay la ciyaarayaan kooxda dowladda hoose ee degmada Burco. Waxaanuu kabtanka kooxdani wax laga xumaada ku tilmaamay fal ka dhacay garoonka Alamsey ee magaalada Burco kadib markii ciyaar saaxiibtinimo ay garoonkaasi ku yeelan lahaayeen ay hadheeyeen khilaafaad ba'an oo dhex yaalla maamulka wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, taasi oo gebi ahaanba xanibtay ciyaartaasi.
Iyadoo marka hore aan ku ciyaarnay stadiumka weyn, ciyaartayduna ay ahayd shalayto, ciyaartaasoo shalayto noo dhicweeday oo qololo iyo waxaas ka dhamaaday. Maantana maxaan ugu faraxsanahay haddii maanta kooxda dowladda hoose na balansatay ciyaar saaxiibtinimo oo nidaam lena nagula ciyaarto garoonkeeda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa si weyn isu soo taraya khilaaf ba'an oo u dhexeeya xubnaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, kaasi oo haatani keenay in guud ahaanba kooxaha martida ee ka imanaya gobollada Somaliland ay ku soo hongoobaan stadiumkii koowaad ee magaalada Burco sababo la xidhiidha khilaafaadka ba'an ee ka dhex taagan maamulka wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer awgii. Khilaafkan ciyaareed ee haatan ka taagan gobolka Togdheer oo isagu maraya meeshii abid ugu xumaa, horena loogu gudbiyey wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland, ayaanay ilaa haatan jirin wax faragelina oo ka yimi dhanka wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland oo la xidhiidha soo afjaridda khilaafaadkan oo la xidhiidha howlahooda shaqo. Waxaanay arrintani kusoo beegmaysaa xilli dhowaan guddoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi uu baaq culus u diray wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland inuu soo farageliyo howlaha khilaafaad ee ka taagan wasaaraddiisa. Maxamed Cawad Maxamed, wararka shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, xarunta gobolka Togdheer ee Burco.